Mucaaradka ku sugan magaalada Kismaayo ayaa weerar afka ah ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna ka jawaabeen khudbadiisii maanta ee uu iyaga ku weeraray. Maxamed Aadan Jimcaale Kofi oo ka mid ah xubnaha ugu saameynta badan mucaaradka ayaa sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda uu rafashadii ugu dambeysay ku jiro, mudaxileedkiisiina dhammaad uu marayo, cid ka tabaryarna aanu jirin maanta la joogo.
Madaxweynaha horta waxa waaye waqtigaa ku yaroo rafashu ku jira. Dhihi lahayn Kismaayo waa dhul Soomaaliyeed, dowladaa ka jirta, sistamka dowladnimada iyo dastuurka Soomaaliyeed hoos timaadaa oo ay qeyb ka tahay, adiguna kama saari kartid. Halkan runtii muhiimaddii loo yimid waa inoo gabagabo.
Waan kula wadaagi doonaa hadalka Kofi oo dhammaystiran. Dhinaca kalena, magaalada Kismaayo waxaa lagu soo gebagabeeyey shirkii aayaka tashiga Soomaaliya oo maalmihii lasoo dhaafay ka socday halkaasi. Mucaaradkana khilaaf kasta oo u dhexeeyey way ka heshiiyeen, keliyana waxaa laga warsugayaa ama caawa ay mucaaradka shaacin doonaan warmurtiyeedkooda. Maxaa laga filan karaa shirka caawa? Faahfaahin dhammaystiran oo ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa, iyo beesha caalamka iyo madaxweyne Xasan Sheekhba iyo dadka Soomaaliyeed oo indhaha ku haya natiijada caawa ka soo bixi karta shirkii maalmahan oo dhan ka socday magaalada Kismaayo. Soo dhowaada. Siyaasadda Soomaaliya waa foolanaysa. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo mucaaradkiisana khoorta ayay iskula jiraan, inay gacmaha iskula tagaanna wax yar ayaa uga harsan, sabab la xiriirta inay yacni isku fafakanayaan, marna madaxweynihiyaa hadlaya, marna mucaaradkiyaa soo hadlaya. Waa jawaab iyo jawaab celin. Soo dhowaada. Marka mucaaradka ku sugan magaalada Kismaayo ayaa ka soo jawaabay hadalkii hanjabaadda iyo eedaynta ahaa ee maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda uu u jeediyey mucaaradka. Doctor Kofi oo ka mid ah xubnaha madasha samata bixinta ayaa weerar ku qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo difaacay madasha samata bixinta iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Doctor Kofi wuxuu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh uu ku jiro rafashadii ugu dambeysay, cid warkiisa dhegaysanaysana aanu jirin. Wuxuu tilmaamay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta tabaryar yahay, mudaxileedkiisiina dhammaad uu marayo, cid ka amar qaadan doontana aanu jirin haddii 4 bilood ay u dhammaato oo hadda soo socota. Doctor Maxamed Aadan Jimcaale Kofi waxaa kale oo uu ka hadlay shirka maalmahan oo dhan ka socday magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, isaga oo sheegay in warmurtiyeedka caawa lasoo saari doono, wax kastana ay mucaaradka ka heshiiyeen. Doctor Kofi eedeyntiisa iyo jawaabta uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siiyey intaan u gelin, magaalada Kismaayo maalmahan oo dhan shir ayaa ka socday sidaad ogeydeen, waxaana la isku haystay oo khilaaf uu ka dhashay qaabka loo kala qaybsanayo xilalka, sida guddoomiyaha golaha mustaqbalka, ku-xigeenka iyo xogeeyaha. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah ninka ugu sarreeya mucaaradka ku sugan Kismaayo ayaa loo diiday inuu noqdo guddoomiyaha golaha mustaqbalka Soomaaliyeed. Golahaasina waxaa ku midaysan Puntland iyo Jubbaland iyo madasha samata bixinta ama mucaaradka Muqdisho. Marka Sheekh Shariif waa loo diiday oo musharaxiinta Hawiye ayaa u diideen in yacni uu hogaamiyo golahaasi, sabab la xiriirta in Sheekh Shariif uu yahay nin kursi raadinaya oo musharax ah, qof musharax ahna xilkaasi ma qaban karo ayay dhaheen siyaasiyiinta Hawiye, iyagoo ka cabsanaya in saameynta Shariif ay kor aado, sidoo kalena iyaga uu ka saameyn bato, maadaama haddaba uu ka saameyn badan yahay. Dadka diiday ama xubnaha mucaaradka ee diiday in Sheekh Shariif uu markaasi noqdo guddoomiyaha golaha mustaqbalka waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Khayre, Rooble iyo sidoo kale Kofi qudhiisa. Waxayna sheegeen in Shariif uu yahay musharax nin u taagan ama xilka madaxweynaha raba, isla markaan uu noqon karin qofka guddoomiyaha golaha mustaqbalka noqda, mucaaradka oo dhan uu hogaamin doonaa macal Puntland iyo Jubbaland. Marka saameyntiisa kordhaysa Sheekh Shariif iyo fursadaha uu heli karo. Taas marka waxay keentay inay diidaan in Shariif loo laga dhigo. Qaarkood waxay soo jeediyeen in xitaa Deni aan laga dhigi karin ama qof yacni madaxweyne raba inuu noqdo inaan laga dhigin. Waxaa la soo jeediyey marka Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, in laga dhigo guddoomiyaha golaha mustaqbalka Soomaaliyeed, maadaama isaga aanu xil madaxweyne rabin oo madaxweynaha Soomaaliya uusan u tartamaynin, dhexdhexaadna uu yahay. Sidaasaa lasoo wada jeediyey. Lama oga in war-saxaafadeedka caawa sidaas lagu soo qori doono iyo in kale. Kismaayo khilaaf ayaa ka jiray maalmihii dambe, laakiin hadda waxaa la tilmaamaya in la heshiiyey. Caawana warmurtiyeedka isha ku hay, yuusan ku dhaafin. Halkanna update-ka kala soco, deg degaan kula soo wadaagaya. Tan kale, ila daawo Kofi oo weerar ku qaadaya madaxweyne Xasan Sheekh, isagoo ka jawaabay eedeyntii madaxweynaha uga timid mucaaradka.
Xitaa wuxuu ka jawaabay arrintii Kismaayo oo madaxweyne wuxuu yidhi meel dowladnimada Soomaaliya ka baxsan ayay mucaaradka ku shirayaan. Ma Kismaayo dowladnimada ka baxsan? Waa maya. Kismaayo waa magaalo Soomaaliyeed oo taariikh iyo fac leh oo dadku ay wada yaqaanaan. Ila daawo Kofi oo weerar ku qaadaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Haddaan arkayay Xasan Sheekh oo leh nimankii waxay aadeen meel dowladnimada ka baxsan bay aadeen. Xasan Sheekh oo idaacadda ka leh baan arkay. Madaxweynaha horta waxa waaye waqtigaa ku yaroo rafashu ku jira. Dhihi lahayn Kismaayo waa dhul Soomaaliyeed, dowladaa ka jirta, sistamka dowladnimada iyo dastuurka Soomaaliyeed ee hoos timaadaa oo ay qeyb ka tahay, adiguna kama saari kartid. Halkan runtii muhiimaddii loo yimid waa inoo gabagabo. Caawa lasoo xiraya haddii aan la yidhahdo shirka si guulahuna inoogu dhammaado muhiimaddiisu. Warka intaad rabteen iyo intii kale oo ka dhimanba iyagoo dhammaystiran baad caawa dhagaysan doontaan oo go-aamadu soo bixi doonaan haddii aan la yidhaahdo. Waxyaabaha yaryar oo meelaha laga sheegaayo oo iska been abuurka ahna waxba kama jiraan, waa been aan waxba ka jirin oo aan raad lahayn. Halkan dadkii isugu yimida Soomaaliyeed, shirweynihii aayakatashiga Soomaaliyeed guul ayuu ilaa hadda ku socdaa, waana hubaa insha Allah wuu ku dhammaanaya. Laba isfiirisay iyo laba kala jeesatay toona ma jirto, taasna inaad ogaataan aan rabaa. Waana inoo caawa iyo hoolkii daawo. Intaas kadib waxyaabaha yaryar oo haddaan arkayay Xasan Sheekh oo leh nimankii waxay aadeen meel dowladnimada ka baxsan bay aadeen. Xasan Sheekh oo idaacadda ka leh baan arkay. Madaxweynaha horta waxa waaye waqtigaa ku yaroo rafashu ku jira. Neefka xoolaha marka la bireeyo waxaad arkaysaa rafashadiisu xuduud ma leh, madax iyo lug meel kastow. Marka waxaan rabaa rafashada noocaasana aan micnaha ku fadhina wax saameyna inaysan yeelan haddii aan la yidhaahdo. Waxaana dhihi lahayn Kismaayo waa dhul Soomaaliyeed, dowladaa ka jirta, sistamka dowladnimada iyo dastuurka Soomaaliyeed ee hoos timaadaa oo ay qeyb ka tahay, adiguna kama saari kartid haddii aan la yidhaahdo. Taasaan leenahay. Mar kale aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Anigana waa dhowr jeer aad ii shideen, aad baad u mahadsantihiinoo xalana banooni aad ciyaarsiiseen, aad baad ugu mahadsantihiin. Cashooyinkii kala duwanaa iyo dhallinyarayntii kale aad baad ugu mahadsantihiin. Qaarna waa inaga baaqdeen, laakiin dib aan ka keeni doonaa. Mar kale waxaan xusi lahaa Cabdirasaaq Catoosh oo weriye rugcaddaa ah oo maanta inuu idinla joogo isaguna runtii muhiimad weynay leedahay. Marka waxaad tihiin saxafiyiintii oo odagii rugcadaagan uu dhex fadhiyo. Catoosh, aad baan kaaga mahad celinayna adigana waqtigaaga iyo waayo aragnimadaada. Kismaayo inaad degtana waa la ii sheegay. Aad iyo aad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa daawatay, maxaa kaaga baxay? Doctor Cofi wuxuu ka mid yahay xubnaha mucaaradka ee aadka uga soo horjeeda madaxweyne Xasan Sheekh, sidoo kalena xubnaha musharaxiinta ama u tartamaya xilka ugu sarreeya dalka ka mid a. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maanta maruu ka hadlayey munaasabadda xuska 82 sano gurida kasoo wareegatay aas-aaska ciidanka booliiska, maruu ka hadlayey wuxuu weerar ku qaaday mucaaradkiisa, isagoo sheegay in mucaaradka iska hadli karaan, waxay rabaan sheegi karaan, laakiin qoray aanay soo qaadan karin. Maalintay qoray soo qaataan, wuxuu yidhi, dhulkan ka taagaya mucaaradka, oo yacni uu kala jeedo waan iska qabanaynaa, waan iska celinaynaa. Marka mucaaradka iyo madaxweynaha qoortay iskula jiraan, xaaladda waa xun tahay. 4 bilooda madaxweynaha u harsan, maalin kasta oo baxdana mucaaradka waa tirsanayaan oo waxay aad ula socdaan mudaxileedka madaxweynaha iyo maalmaha u harsan intaba. Haddaba Soomaaliya sidee lagu badbaadin karaa? Maxaase caawa laga filanayaa mucaaradka ku shirsan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose? Aragtidaada commentiga nagula wadaagi, muuqaalkanna noo share garay oo meel fog gaarsii.
Mudanayaasha labada aqal, safiirada, wakiilada beesha caalamka ee aan saaxiibada nahay, martida guud iyo kasoo qaybgalayaasha xuska xafladda 82aad ee sanad guurada aasaaska ciidanka booliska Soomaaliyeed, waxaan ku salaamayaa salaanta salaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa maanta oo kale sanad walba xusnaa aasaaska hay-ad dowladeed ee Soomaaliyeed oo soo adeegtay tan ugu faca weyn. Waxay soo shaqaysay xilliyo iyo waayo kala duwan. Adeegeeda bulshada waa joogto goor iyo goob walba. Mudane madaxweyne, sida aad ku daawateen oo kuna maqasheen bandhiggii warbixinnada aan idiin soo gudbinnay, indhihiinnana aad ku arkaysaan, Sanadkan dhammaaday ee 2025-ka, Ilaahay mahadiis, wuxuu noo ahaa sanad aan gaarnay guulo badan amniga oo horseed u tahay nabadgelyada caasimadda Muqdisho. Waxaan kaloo horumarinay tayada booliska ee shaqo, tababar, xirfad aqooneed dal iyo dibadba, taasoo keentay hoos u dhac ballaaran oo ku yimid falalka dembiyada dalka ee ka dhici jiray, sidaad ku aragteen muuqaalkii la baahiyey. Sidoo kale sanadkan waxaan hirgelinay tayeynta nidaamka maamul ee ilaalinta cadaaladda iyo maareynta xogta, iyadoo aanu sameynay database xog ururin lagu tiro koobayo gaadiidka ciidanka booliska si loogu hortago in loo adeegsado falal amni darro. Namber 2, waxaan sameynay gal maamul, case file management system, oo isku xiri doona booliska, xeraalinta, garsoorka iyo asluubta. Waxay dardargelinaysaa fulinta cadaaladda iyo shaqada. Waxaa sidoo kale si ballaaran oo olole ah u sare qaadnay dhismayaasha xarumaha booliska Soomaaliyeed oo ay ugu weyn tahay taliska guud, iskuul boolisiyo, isbitaalka booliska ee Madiina iyo saldhigyada ku yaalla maamul goboleedyada iyo caasimaddaba. Sanadkeennan dhammaadka ah waxay saraakiisha iyo ciidanka booliska Soomaaliyeed nasiib u yeesheen inay ku guulaysteen inay sidii ugu habbooneed u guteen sugidda amniga diiwaangelinta dadweynaha Soomaaliyeed, waxayna u diyaar garoobayeen si buuxda shaqada sugidda doorashada dadweyne ee caasimadda Muqdisho ka dhacaysa 25-ka bishan, markii ugu horreysay tan iyo 1969-kii. Waxay doorashadu noogu dhacaysaa Ilaahay idinkii si nabadgelyo ah, hufan, adeeg qurux badan oo niyadda dadkeenna ku harta. Mudane madaxweyne, waxaanu diyaarinay qorshe howleedka iyo hiigsiga sanadka cusub Ilaahay idinkii oo ah casriyeynta nidaamyada iyo adeegsiga tiknolojiyadda howlaha iyo howlaha booliska Soomaaliyeed iyo sii wadidda iyo kobcinta howsha hadda socota. Waxaan hortaada ku cusboonaysiinaynaa ballanqaadkayagii ciidanka booliiska inaan bulshada Soomaaliyeed ugu shaqaynayno hagar la'aan, ciidan leh naxariis iyo turaal, tayada iyo tabarta booliska sare u qaadayno, ku dadaalayno inaan gaarno meesha maanta aan joogno meel ka wacan. Mudane madaxweyne, guud ahaan mahad Ilaahay baa leh. Sidoo kale waxaan mahadleh madaxweynaha iyo wasaaraha xukuumadda sharafta leh ee noo igmaday naguna garab taagnaa hawsha aan qaranka ummadda Soomaaliyeed u hayno. Waxaan qadarin iyo bogaadin mudan saraakiisha iyo ciidanka Soomaaliyeed ee shaqadan goostay har iyo habeen inay u taagnaadaan. Waxaan ka mahad celinaynaa wada shaqaynta wanaagsan ee laamaha ammaanka kala duwan iyo guud ahaan wada shaqaynta bulshada Soomaaliyeed nagala dhexaysa. Ugu dambeyn, waxaan u mahad celinaynaa saaxiibada iyo walaalaha beesha caalamka ee nagu garab taagan inay Soomaaliya noqoto meel wanaagsan oo amni badan. Ilaahay ha guuleeyo booliska iyo dhammaan ciidanka Soomaaliyeed. Waa mahadsantihin.
Waa mahadsan yahay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Markanna waxaan u yeeraynaa wasiirka amniga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sareeye Guud Cabdullaahi. Mudan wasiir, kusoo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم. أسد وقابين بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliyeed, saraakiisha iyo dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, maanta oo ay ku beegan tahay 82 guuradii ka soo wareegatay aasaaskii ciidamada booliska Soomaaliyeed oo ah hooyada hay-adaha dowladda ugu faca weyn ee laga soo aas-aasay dhammaan hay-adaha dawliga ah dhammaantood. Maxaa wacay? Ayaday ka wada farcmeen hadday ahaan lahaayeen ciidamada qalabka sidee afarta ah iyo dhammaan nidaamka dawliga ah. Waa hay-adda ugu horreysay oo la aas-aasay 1943-dii. Saas owgeed munaasabaddan qaaliga ah ee 82-da sane ka soo wareegatay, waxaan rabaa, mudane madaxweyne, hortaada inaan hambalyo u gudbiyo dhammaan sarreeyaasha, saraakiisha, sarreeyaasha, saraakiisha sarsare, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda iyo xaasaskooda booliska Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Waxaan leeyahay sanad guuridan 82aad hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intaa kadib, mudane madaxweyne, munaasabaddan maanta oo ku soo beegantay maalin aad iyo aad muhiim u ah oo dalka Soomaaliya uu gaaray ama u bislaaday inuu ku tallaabsado horumar aan la soo koobi karin, horumarkaas oo dhinac walba ah, haddii ahaan lahayd dhinaca amniga, haddii ahaan lahayd dhinacyada kalete ee bulshada iyo dhinac walba oo haatan laga sheekeynahaya ama fanaaniinta ay ka sheekeynahayeen iyo maxaa la yidhaahdaa iyo muxuu ahaa dadka ka hadlaya ay ka sheekeynahayeen ama taliyahaba uu soo qaatay muxuu ahaa waxqabadkii booliska ee munaasabaddan 82 sanad guurada ah. Waxaa weeye wax maanta lagu soo koobi karaa taariikh iyo sheeke inaysan ahayn ayaa halkaas ka cad. Waxaan rabaa inaan mid iyo laba ka idhaahdo booliska Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, iyadoo laga ambaqaadayo tusaalooyinkii iyo taladii aada soo jeedisay ee ahaa la dagaalanka argagixisada iyo sugidda amniga qaranka, booliska Soomaaliyeed oo kaashanaya laamaha amniga sida nabad sugidda, asluubta iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ayaguna difaac kaga jiro furihii maxaa la yidhaahdaa khawaarijta ay ka dagaalamahayeen, waxay ku guulaysteen inay sugaan amniga guud ahaan dalka Soomaaliya iyagoo kaalmaysanaya walaalahood ciidamada aan sheegay ee garbaha u ah ee ciidamada qalabka sida iyo dhammaan maxaa la yidhahdaa dadweynaha Soomaaliyeed iyo weliba gaar ahaan muxuu ahaa dadka isu xilqaamay inay la dagaalamaan argixisada. Waxay ku guulaysteen inay sugaan amniga guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda. Caasimaddu macnaheedu waxa weeye waa madaxii dalka Soomaaliyana. Haddii uu madaxa ka jiran yahay, garbaha iyo lugaha iyo caloosha iyo meel walba waa ka jiranayaa. Hadduu madaxa hagaagana, dhammaan waa hagaagahaysaa ama wuu hagaagahayaa. Saas si la eg waxaa magaalada Muqdisho soo noqoshadaadii ama markii lagu doortay sanadkii 2022-dii bishii May 15-keeda, ballanqaadkaagii aada ballan qaaday ee ahaa sugidda amniga iyo tusaalooyinka aad bixisay ayagoo ka duulahayaan, waxaa u qabsoomay markii loo fiiriyo maxaa la yidhahdaa filimkii noola dhighayay ama muxuu ahaa presentation halkaa lagu samaynayay 2022-dii, 2023-kii, 2024-kii iyo 2025-kii, meelaha ay gravitationka marahayay amniga ama muxuu ahaa maxaa la yidhahdaa markii muxuu ahaa ama qaraxii ka dhici jiray ha ahaado ama dilalka qorshaysan ha ahaadaan ama maxaa la yidhaahdaa muxuu ahaa magaalada Muqdisho say ahaan jirtay ha ahaatee, waad dareemi kartaan adiga oo muxuu ahaa ka warqabay oo noo ahaa taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida oo aanan xog kugu sheeganayn, haddana waxaa sharaf noo ah inaan hortaada lagu soo bandhigo waxqabadkii booliska Soomaaliyeed oo dhinac walba leh, iyadoo uu horkacahayey taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, taliya ku-xigeenada iyo hoggaanadiisa iyo saraakiisha oonan u kala harin iyo ciidamada muxuu ahaa booliska oon u kala harin. Mar labaad waxaan leeyahay meel fiican baad soo gaarsiiseen, inaad hore usii wadaanna waa rajaynayaa. Fari kama qodna faaloola baa la dhihi jiray. Weli, weli, weli waxbaa noo dhiman, mudan madaxweyne. Insha Allahu tacaala waxyaalahaas amniga ah oo ay ku naaloonahayaan dadweynaha reer Soomaaliyeed, oo ay ku naaloonahayaan dadweynaha reer Banaadir, oo ay ku naaloonahayaan dadweynaha reer Muqdisho, oo ay qirayaan oo ay ka sheekeynayaan oo meelihii aan la tegi jirin iyo meelihii aan lagu caweyn jirin iyo meelihii aan lagu baashaali jirin iyo meelihii aan la dhex mari jirin dhammaantood habeen iyo maalin si isku mid ah ummadday u dhex marayso oo saqiir iyo kabiir ay ka sheekeynayaan. Haddana maxaa la yidhaahdaa quruxdaadii iyo wanaaggeedii laga sheekeeyey Arrintaas ayada ah mahaddeeda waxaa iska leh ciidamada qalabka sida ee haatan aan ka sheekeeyey noocyadooda kala duwan, gaar ahaan booliska Soomaaliyeed oo ah ninka muxuu ahaa ilaaliyaha sharciga, isla markaana ah isku xidhaha bulshada iyo ummadda, isku xidhaha bulshada iyo dowladda. Waxaa dhici jirtay in booliska Soomaaliyeed mararka ka mid ah markii la arko laga kala carari jiray, laakiin waxaa la gaaray oo lagu guulaystay bulshada Soomaaliyeed inay u soo cararto oo u soo istaagto oo u soo dacwooto oo wax muxuu ahaa u sheegto oo ay la shaqayso, maxaa la yidhahdaa, booliska Soomaaliyeed. Taasna iskama imaanin, waxay ku timid dadaalka ay dadaaleen dhammaan, laga bilaabo midka ugu hooseeya oo booliska ah iyo midka ugu sarreeyo oo sarreeyo guuto asad ah, inta u dhexaysay dadaal ay dadaaleen. Ayaguna iskama dadaaline, waxay ku dadaaleen ayagoo ka shidaal qaadanayo tusaalooyinkii xukuumadda dan qaran iyo tusaalooyinkii madaxweynaha ayay heerkan soo gaarsiiyeen. Mudane madaxweyne, waxaa wax lagu farxo ah wixii laga sheekeynayay oo haatan arkaynay doorashooyinka haatan muxuu ahaa loo dareerahayo, oo markii koowaad diiwaangelintii ahaa, oo markii labaad muxuu ahaa qaadashada kaarka ahaa, oo haatanna loo diyaar garoobahay haddii Ilaahay ka dhigo, maxaa la yidhaahdaa, khamiista soo socota Ilahay idinkiis loo diyaar garoobahay in doorashadii loo istaago heer deegaan, oo bulshadaas halka milyan ah oo isu soo baxday Ilaahay idinkiis, fadliga Ilaahay iyo fadliga xukuumadda aad adiga madaxweynaha ka tahay oo ra'iisul wasaare Xamse uu ka yahay iyo fadliga ciidamada qalabka sidoon u kala harin, hadday ahaan lahaayeen booliska iyo nabad sugidda iyo inta kale oo lagu kabayba, waxaa noo suura gashay iyadoo aanan dhib ka dhicin in 1 milyan oo qof ay isdiiwaan geliyaan, inta qaadanaysana ay qaataan, inta kaletana hadda diyaar u yihiin iyadoo dhib aan ka dhicin in doorashadaas ay dhacdo. Ciidan ka badan 10,000 oo amniga sugahaya ayaa ka diyaarsan wasaaradda amniga iyo laamaheeda kala gedisan, haddii ahaan lahayd booliska iyo nabad sugidda iyo weliba hay'adda la yidhaahdo xasilinta ama bolis militaria. Waxaad ku seexataan ama ku soo toostaan insha Allahu baraad la'aan, waxaad ku seexataan ama ku soo toostaan ama kaararkiina aad ku qaataan baraad la'aan. Intaas waxaa ka dheeri ah, mudane madaxweyne, booliska Soomaaliyeed oo aad ku amartay ama ciidamada qalabka sida oo aad ku amartay inay siyaasadda ka fogaadaan oo aysan u xaglinin xisbi hebel, oo aysan u xaglinin xisbi hebel ama urur hebel, waxaa u suura gashay iyagoo wasaaraddooda amniga kaalmaysanayo in urur walbo ama xisbi walbo uu soo qorto warqad oo uu yidhaahdo: waxaan rabaa anoo xisbi hebel ah ama urur hebel ah inaan ku qabsado beerta Banaadir, maxaa la yidhahdaa, ama muxuu ahaa jaamacadda Banaadir, inaan ku qabsado banaanbaxnagi, inaan ku qabsanno beerta nabadda, inaan ku qabsanno hotel hebel, inaan ku qabsanno hotel hebel, iyagoo isku si Soomaalinimo kala jeclaysi la'aan isku mid ay u wada muxuu ahaa axsaabta Soomaaliyeed ama ururada Soomaaliyeed si isku mid ugu shaqaynayaan oo isleeyihiin, maxaa la yidhahdaa, dhammaan isku si uga adeegahayaan. Waxay ku guulaysteen inay geliyaan kalsooni kow aan ahayn oo laba ahayn ummadda Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, maanta inaan khudbeeyo oon ku dheeraado iima habboono, laakiin farxaddii 82 sano guuradii iyo dadaalka ay booliska Soomaaliyeed dadaaleen, dadaalka ay nabad sugidda Soomaaliyeed dadaaleen, dadaalka ay ciidamada qalabkiisa kala dadaaleen ayaa xoogaa anigu maadaamaan askari ahay baan yaraa muxuu ahaa yaan muxuu ahaa qiiroonayaa ama muxuu ahaa yaa iqaadaysee. Maanta waxaan rabnaa inaan kaa dhegaysanno haddaan nahay dhammaan ciidamada qalabka sida oo halkan fadhiyey iyo dhammaan, maxaa la yidhahdaa, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto, horumarkii la soo gaaray iyo wixii laga sheekeeyey, taladaadii iyo tusaalooyinkaagii iyo maxaa la yidhahdaa meeshaan u soconnay ee ahayd muxuu ahaa tilmaanta dheer ahayd ee ummadda Soomaaliyeed ku socotay, maanta ayaan kaga fadhinaa inaad tusaalooyinkaas ana siisid. Waxaan rabaa intaanan madaxweynaha ku soo dhoweynin inaan mar labaad u mahadceliyo walaalaha iyo saaxiibada safiirada iyo beesha caalamka ee nagala soo qayb gashay munaasabaddan, dhammaan mar labaad saxaafadda iyo banda muusika iyo kooxda Heegan, ayaguna ma ilaabi doono. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya si uu noo dhaho kelmaddiisii.